الله أكبر، الله أكبر.
Magaalada Cadaado ee bartamaha Soomaaliya waxaa maanta si weyn looga xusay munaasabadda barakeysan ee Ciidulfidriga, iyadoo dadka laga dareemayey niicawda nabadda iyo sidoo kale farxadda Ciidulfidriga. Dadweyne aad u fara badan oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Cadaado iyo carruur ku labisan dareeska ciidda ayaa isugu soo baxay fagaaraha weyn si ay u tukadaan salaada ciidda. Dadka reer Cadaado oo la hadlay TV-ga Shabeelle ayaa muujiyey dareen farxadeed, iyagoo hambalyo iyo bogaadin hawada u mariyey eheladooda iyo asxaabtooda, waxayna u rajeeyeen in ay baraare iyo barwaaqo ku gaaraan sanadkan sanadkiisa.
Maantay waa maalin farxadeed. Qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidaalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waa maalin masaakiinta in la xariiriyo la rabo, waa maalin danyarta in loo kaalmeeyo la rabo, in sha Allahu tacaala. Marka aan ka faa'iidaysanno.
Marka maantaoo kale waa in la iscafiyo, waa in masaakiinta maaragta laga farxiyo, waa in Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala. Dhibaatadan iyo roob la'aantan iyo waxaan Ilaahay inuu naga qaado, maxaa yeelay waxa dhibahoo nahaya Ilaahay unbaa naga bixi kara subxaanahu wa tacaala. Cid kale oo naga faydi kartaa ma jirto. Haddii cid kaloo maaragtay dhibaatada naga faydi kartaa ay jirto, intaasu naguma gaarteen ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa maaragtay haysta.
Ciid wanaagsan dhammaan culimmada, mas-uuliyiinta, shacabka iyo khiyaarta kala duwan ee reer Cadaado ee maantay isugu timid barxaddan ama masallahan inay ku ogaan salaada ciidda. Intaasi kadib, ciiddan ciiddeeda Allah nagu gaarsiiyo dhammaanteen. Maantay waxaan isugu nimid inaan salaaddii ciidda oogno, roobdoonna ayada ku dhex roobdoonno, dhammaanteen quluubteenna midayno. Waxaa alxamdulilaahi in intii badneed mujtamacii reer Cadaado isugu yimaadeen.
Waxaa la doonayaa meel walba aynu joogno in nabadda laga wada shaqeeyo, in islaaxa laga wada shaqeeyo, in dadka jilicsan oo tabarta yar loo isxaanfalo, inaannu dhexdeenna isku gargaarno, inaannu isjeclaanno, inaannu ismaxabbayno. Intaas baa la rabaa aanu ku helaynaana naxariista Ilaahay. Intaas baa la rabaa. Marka dhammaanteen inaannu isku kaashanno, gacmaha isku qabsanno.
Maxamed Nuur Cabdulaahi, TV-ga Shabeelle, barxadda ciidda, Cadaado.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoskobiga iyo bronkoskobiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee labaroskobiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.